Maxamed Yuusuf ama Suhuur Casoowe. Waxaan ahay eedadii Liibaan Jamaal Casoowe. Eedadii baan ahay oo soo korsatay, walaalkay baa dhalay.
Cawliyahan weeyaan waxa dadka mindida ku caydhsanaya ee dadka dilaya waa hal qabiil oo Ogaadeena, Cawliyahan baa la yidhahdaa niyo.
Tiimkaasoo in general, markii tiimkaasoo kor la dhaho, tiimkaasoo waa dhalinyaro Ogaadeena oo Jigjiga ka timid awalan.
War tiimkaasoo way maqla, booska idila hadlaaya. Ragga loo booteenayo waa niman Habar Gidir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaalig, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horeynba updatekeen la socdo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waxaa ku fiiri doonaa updatekii ugu dambeeyey, wiilkii ka tirsanaa tiimkaasow ee Nairobi ku dilay wiilkii Soomaaliyeed una baxsaday Muqdisho, halkee ku dambeeyey wiilkii? Eedadiis oo ilmeynayso ayaa markii ugu horreysay soo hadashay. Wiilkaana waxaa lasoo ogaaday in hooyadiis ee mar hore dhimataba, uu adduunka uu joogo keliya aabihiis. Haddaba maadaama hooyadiis ay dhimatay, waxaa qasaba booskaas in eedo gasho. Eedadii hadlayso ayadoo si cajiiba uga hadlaysa arrintan. Sidoo kaleeto culimmadii Gaarisa ayaa waxay ka duceysanayaan tiimkaasow, ayagoo leh Ilaahay hanaga qabto, Ilaahaysa ubadkeena hanooga badbaado. Ila daawadaba ayagoo duceysanaya before eedada intaa daawan ka hor.
Reer Kenyaanaan nahay, hadda Soomaaliya ma ayna nihin. Dad reer Kenyaanaan nahay, waxaan ahaan jir dad reer Kenyaanaan nahay. Dowladda inaga mas-uula, Ilaahay baa inaga mas-uula, madaxdaasa inaga mas-uula. Hala issaamaxa, laysu duceeyo, dadkuna amniga ku
Tiimkaaso waxay marayaan heer xataa culimmadii inta isku yimaada ee faatixa maraan ay dhahaan Ilaahay kuwa hanaga qabto. Yacni hadda waxay abaabulayaan dadkaasi dilal kale inay u geystaan rabaan wiilka ay dilay qaraabadiisa, si ay u cafiyaan wiilka ka xiran, maadaama wiil kale uu ka dilay. Waa kaasaa culimadii Gaarisa maanta ay duceysanaya, ay leeyihiin Ilaahay oo baryaa ka nahne, Ilaahay kuwaa naga qabo. Haddaba muuqaal ay soo duubtay marka wiilka eedadiis, bal muuqaalkeeda eedadaas ee la daawadba qaabkay uga hadashay dilka wiilkaasi lagu magacaabi jiray Maxamed Yuusuf, oo ah wiil dhalinyaro iska maskiin ahaa. Ninka isagana una dilay keliya kibir iyo isla weynin iyo tiimkeena wax ka sheegtay, intaas unbuu u dilay.
Maxamed Yuusuf ama Suhuur Casoowe. Waxaan ahay eedadii Liibaan Jamaal Casoowe. Eedadii baan ahay oo soo korsatay, walaalkay baa dhalay. Wuxuu ahaa wiil geesiya, wuxuu ahaa wiil qalbi furan, wuxuu ahaa wiil dad jecel, wuxuu ahaa wiil dadku isugu mid yihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Faatixadaanu marnay, Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Allaha geeyo. Yaa waxaa na qadar jabiyey, yaa oo na qadar jabiyey ninka la dhaho Axmed Rashiid. Ilaahay ha naga soo qabto, Ilaahow naga soo qabo. Yaa wiilkan eedada waa dhowr jeer bii soo wacay: "Eedoy ninkan, eedoy ninkan." Niman buu ii soo diraa. Nimankii markuu u diro ee uu gowda ka saari uu dilo. Weligii ninkaa dhinaciisa dhul ma la dhigin. Ee loo tago iyagoo dhiigu ka da'ayaan buu u yimid maalintii dambe: "Hee, inaa ila shaqaysaa rabaaye, lacagaa kuu qorayaaye." War anu kulama shaqaynayo, orodayga tag. War orodayga tag, kulama shaqaynayo. War anu shaqadaada ma rabi. War feer baan aqaanaa oo professional ku shaqaysta. War anu inaan dad ku dilo umaan baran. Aniga waa hobbigayga, waa waxyaabaha hobbigayga ka helo iyo inaan maxay ahayday naftayda ku difaaco wixii soo doonta, laakiin inaan qof ku dilo umaan baran. War orodayga tag. Yaa ninkii gowska dambe ka qaniinay, gowska dambe buu ka qaniinay. Ilaahay waxaan ku bari Ilaahay naga soo qabto. Ilaahow soo qabo, Ilaahow soo qabo, adaa weyne waaxid. Ilaahow sida wiilkayga u dila Ilaahow soo qabo. Ubadkay kalaysaa ninkii caana baas dhame. Yaa Ilaahow Rabbiyo, aabihii waa waalay, meel buu ku xidhan yahay. Lix, shan, lix Liibaan, shan Liibaan dhala dhashay ayuu god ka dhigay. Liibaan oo ah ubaxii noo soo kacaayay ayuuna qadar jabiyey. Ilaahay waxba ma waayo, cidna waxba uma waayo. Ilaahay cidna waxba uma waayo, laakiin aakhirana wuu ku helin, adduunkana wuu ka helin. War culimadii aawo? War dadkii islaamka ahaa aawo? War dadkii xaqa u diriri jiray aawo? War miyaan Ilaahay laga cabsanaynin? War
Eedadan waxaa leeyahay, eeda iska sawir, aad dareemi karaa xanuunka aad dareemaysid. Wiil dhan hooyadiis mar hore dhimatay, adigana booska hooyanimo iyo eedanimo aa ugu jirtid, in maanta xaqdaro lagu dilo, loo dilo keliya tiimkaasoo wax ka sheegtay. Kaale, tiimkaasoo goormeen Nabi Maxamed sala alla alay slam goormee noqdeen? Ilaa nebiga iyo diinta ayaa looga fikrine oo qofkii wax ka sheegay dil uu yahay. Goormee tiimkaasow ee heerkaas gaareen? Ya ugu dambeyn waxaan kaa dhex baxayaa wararkii ugu dambeeyey, falcelin dadka, sidoo kaleeto Xuseen Awji ninka lagu magacaabo maanta waxaa dhihi karaa hadalkii ugu fiicnaayo ku hadlay. Ninkan qabyaaliistu ahaa jira maalmihii hore, waxyaabo xun iyo waxyaabo lalaawadu ka hadli jiray. Maanta markii ugu horreysay wuxuu runta u sheegay ninkan isagoo leh qabiilka uma difaacayno, adaana qaldan, dadkana ka leexda. Tiimkaasu runta u sheegay macnaha. Maalmihii hore se qabiil dadku difaaci jiray. Aniga waa jecla dadka runta u sheega, laakiin dadka kale qabiil ku difaaco ma jecli. Waxay daawatiin isagoo runta u sheegayo iyo weliba halkee ayuu marayaa kiiskaasi. Daawasho wanaagsan adigana. Bal eedadan iyo weliba dhacdada wiilkaas waxaa ka leed qaybta commentiga nuuna wadaag.
Waxaasaa Ogaadeen sheeganaya. Tiimkaasow, hooyadiinna callaa ku yaalla, mindida dhiga, iska dhiga mindida, gacmihiinna isticmaala. Waa maxay raggan ayagoo waaweyn oo gym aada oo haddana tiima, haddana awood leh, haddana ciyaalka mindida u qaadanaya? Niyo, bal juumo feedhihiisa soo arka. Gym baa la aadaa, feedhaha intaa leeg, haddana ilmo yar oo uu asagu dhali karo mindi ku diliniyo. Kan ilkaha jajaban, kan ilkaha jajaban oo Faysal Smoki laleeyahay, war niyow, Ogaadeen ma tihid niyow. Kenyaan xun oo niyow waxaa tahay niyow langaab a niyow. Nairobina maba imaan kartidba. Hanad baa mindi ku dhufatay, adigiibaa baxsaday, adigiibaa baadiyaha Gaariso u baxsaday. Markaasaa dad waxaa ugu hanjabaysaa 24 saac Hawiye magaalada ha ka baxaan, Majeerteenna magaalada ha ka baxaan. War wax ma kuu sheegaa? Hawiye iyo Majeerteen iyo Soomaalida Nairobi deganba ayagaa walaalo ah, waa dad ganacsato ah, waana dad Soomaaliya niyow. Soomaalina niyow waa walaalo niyow. Okay, Soomaali iyadaa walaalo ah niyow, iyadaa kala guursata. Qabiil mataqaanaa Nairobina cid laga xigo oo Ilaahay abuurtay niyow ma jirto niyow. Anaa niyow runta kuu sheegaya niyow, wax adiga gacan kugu jira ma laha. Adiga Gaarisaad leed, Gaarisa aad. Nairobi Kenyan baa iskale, Ogaadeen ma laha. Anisoo Ogaadeen mii? Anisoo Ogaadeen mii? Nairobi Ogaadeen ma laha dee, waa caasimadda Kenya. NFD bay Ogaadeen leeyihiin. Gaarisa, Habaas Weyne, Dhajabuulo, Masalaani, meelaha orod aad, dhulkaas Ogaadeen baa leh. Bal maan kuu diido, laakiin Nairobi lama kala xigo baraada. Habargidir baa degan, Abgaal baa degan, Majeerteen baa degan, qabiil kastoo Soomaali ah Nairobi waa joogaa. Lacagtiisiinuu ku joogaa, lacagtiisa dollar buu ku joogaa niyo. Nairobina cid laga xigo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ciyaalkan geedaha cabayo ee mindida la ordayo, waryaada Cawliyahan weeyaan. Waxa dadka mindida ku caydhsanaya ee dadka dilaya waa hal qabiiloo Ogaadeena, Cawliyahan baa la yidhahdaa niyo. Ogaadeen ooma dhanna. Anaa arrintaa idin caddaynaya, waa Cawliyahan qabiilka la yidhaahdo waxa dadka laynaya. Wiilkii hore waxa dilay waa Cawliyahan, kan dhintay waxa dilayna waa Cawliyahan niyo. Magacii Tiimkaazo waxaa looga kala guuray ee qaatayna waa laba cunug oo mindiyo wato, ciyaara suuqiina oo geedaha cabaniyo oo nolosha ka dhacay. Hadda waxaan arkayey mid ay dhahaan Faysal Smoki oo daroogista ah oo tabar xun oo ilka jajaban oo nolosha ka dhacay, oo waxaan arkaya dhahaya "Hawiyow Nairobi ka guura." Waryaa, Hawiye waa beel sharaf le niyow. Hawiye waa beel sharaf leh oo awood leh niyow. Siduu Ogaadeen awood u leeyahay bay Hawiyena yay power u leeyihiin niyow. Hawiyena Nairobi ganacsi bay ku leeyihiin, awood bay ku leeyihiin, siyaasaday galaan, wax cid wax ka qaadi kartana ma laha niyow. Geedahaad soo cabaysaan, khamri baad ka soo dhargaysaan, waxaad dhahaysaanba Nairobi ha laga guuro. Oo Nairobi mahooyadaabaa iskale? Nairobi addoon baa iskale, Kenyaane. Nairobi mahooyadaabaa iskale? Gaarisaad leedahay, orod Gaarisa aad. Nairobi cid laga xiga ma laha niyow. Anaa Ogaadeena, anaa runta idiin sheegaya. Nairobi addoon baa iskale, Kenyaan baa iskale. Ogaadeenow, Gaarisaad leedihiin iyo Masalaani, Xagardheer, Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, xaggaa aada. Orda, xaggaad leedihiin, xagga aada. Nairobi lama kala xigo niyow. Ahe, Nairobi lama kala xigo, Soomaaliya oo dhan maa kala xigin. Ummadda aad dulmaysaan, gardarrada kala taga dadka niyo. Dadka masaakiinta ah, dhallinyarada imanaysa magaalada eed ku xadgudbaysaan, eed baadaysaan, waraa qabiil wax ma taraniyow. Annagaa Ogaadeena niyow, annagaa caytanna. Yaa annaga, yaa ani qabiil wax igu siiya niyow? Yaa ani qabiil wax igu siiyo? Wax igu siiya ma laha. Nairobi niyow lama kala laho. Ummadda faraha ka qaada, khamrigan raqiiskeed cabbaysaanna iska daaya. Runtii idiin sheeg.
Maanta waxaan ka hadlayaa videoga lagu wareejinayo, lagu taagaraynaya ilaa Facebooka. Maxay haayey wiilkii la dilay, Nairobi lagu dilay, oo tiimkaas sow yarkii Juma uu dilay.
Ee haddeer cararay inaan ilma adeerayaalow, horta tiimkaasoo in general, markii tiimkaasoo kor la dhaho, tiimkaasoo waa dhalinyaro Ogaadeen oo Jigjiga ka timid awalan, waxaana aas aasay Maxamed Rashiid, yarka ay dhihi jireen oo askarigaa hadda la xiraayay oo dadka ciyaalka magaalada banaanka ku tooganaya aas aasay. In general tiimkaasoo Maxamed Rashiidkaasaa aas aasay, asagaa ku shaqaysan jiray. Maxamed Rashiid markii magaalada Superpower iyo Sitaki Kujua iyo wixii lacagta ciyaalka taleefanada dadka ka baaran jireen ee qaarna tahriibeen, qaarna la toogtay, qaarna Soomaaliya u laabteen, magaalada wax qasaaya ma laheenoo walaaqaaye. Marka wuxuu aas aasay Maxamed Rashiid dhalinyartaanoo magaalada iska baayhoof oo meelaha iska qolal iska kiraysato isla dedegan. Wuxuu yidhi, "Nimayow, shaqa idiin sameynaya, waxaaba tihiinba tiimkaasoo baa tihiin." Tiimkaasoo Ilka Casi inuu bixiyaa loo malaya. Ilka Casi ma bixin. Ilka Casi way ka horreeyay. Ilka Casi 2017kii markii Trump la doortuu magaalada ka cararay, laakiin dadkan way ka horreeyeen, ilaa iyo waxay ahaayeen 2013kii, 12kii bay ahaayeen. Marka waxaa aas aasay tiimkaasoo guud ahaantood Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid wuxuu aas aasay magaalada inay qasaan. Maxamed Rashiid shaqadiisa waxay ahayd magaalada inuu amnigeeda sugo, CID u ahaa. Marka magaalada haddii ciyaalka ay ka carareen, wax qasaa loo baahan yahay, ma ogtay? Ninkan shaqadiisa temporary bay ahayd, CID temporary buu ahaa. Marka shaqadii magaalada wax sii qabtaa loo baahan magaalada. Ani markaa maanta shaqo i siisid in waa caadi, waa waxaas dadka dhan way sameeyaan, dadka dhan, dadka contract job ka shaqeynaya garan karo. Micni shaqada inay kaa dhamaatay marabtid. Shaqada hadday dhamaatay, your paycheck stopped, paycheckgaaga meeshaasuu ku istaagaya. Marka you creating more shaqa abuuraysa, say shaqada usii socoto, macnihii waxyaabo kala abuuraysa. Marka Maxamed Rashiid tiimkaasoo saasuu abuuray. Markii asaga la dhaho contractigaaga way dhamaatay ama shaqadaada way dhamaatay ama waa askarigaadiya lagugu celinaya, Gaarisaa lagugu celinaya, magaaladay qasi jireen tiimkaasoo. Ani asa Nairobi anaa ka imid, anaa aqaano back to forth, anaa aqaano. Marka shaqada mar magaaladay qasi jireen, qof bay dili jireen, telefoonay dhici jireen, dukaamanka inta badan jabsan jireen, Amal iyo suuqyada Amal iyo Almubaarak iyo Day to Day iyo waxaan iyo Amka iyo waxaanay jebin jireen, intuu suuqyada ugu lacagta badan ay jebin jireen. Marka maxaa la dhahay? "Alla, Maxamed Rashiid yaa la bedelin, Maxamed Rashiid magangelyada magaalada isagaa sugayaana laga bedelin," aa la dhihi jiray. Marka tiimkaasoo shaqadooda Maxamed Rashiid u shaqayn jiray, saasay ahayd. Yarkan Juma la dhahayaa kuu soo haray oo hadda wiilka biciidyahanka dilay. It's not the first time wiilkaas uu wax dilo, it's not the second time uu even wax dilo. Wuxuu dilaa ka horreeyey yar Liibaan Boksa ay dhihi jireen oo Isaaq ah, haddaad garanaysaan, 2018kii yarkii sewageka laga soo heli jiray meydkiisa asoo Canada u socda. Liibaan Bokosaare Nairobi dhan way yaqaanaan, yar bokiska dheelu ahaan jira oo Isaaq ah. Yarkaasuu dilay, waa la qariyey, waa la cover up gareeyay, because at the time uu yarkaas dilayay ninkan Maxamed Rashiid awoodda isagaa lahaa. Hadda Maxamed Rashiid jeel uu ku jiraa, waa la xiray ilaa daduu dilay, ma ogtahay? Waqtigaas awoodda isagaa iska lahaa. Marka dadkay iska dili jireen. Yar Mariixaan oo magaaladan ka tago waxaa jira xataa ganacsada oo lacag leh oo gaarigiisa la gubi jiro oo kale oo la waayey meydkiisa, dhowr bilood la raadinaya, markii dambe gaarigiisa oo guban iyo meydkiisa lasoo heli jiray. Macnaheed dadku way iska dili jireen. Oday oo Suwaaqroon oo magaaladan ka taga waxaan garanaya, sokor qabi jiray, Allah u naxariista, magaaladan Columbus ku dhintay. Nairobi uu tagay, sokor iyo waxaasuu qabay iyo neef. Isagoo meel qaad ku cunay waxaa la yidhi, "Qaadka maqooqaha u roone ee sokorta ee caqareerka cun." Isagoo meel ku qayilayo uu garaacay, wuxuu ku garaacay surwaal dabagaab uu qabay keliya odaga Maxamed Rashiidka. Marka dadku iska dili jiray, tiimkaasoo dadku iska dili jireen, biqayri xaqa iskaga dili jireen. Gabdhaha baaday ka qaadan jireen, tii quruxsan oo kale magaalada waxaa la dhihi jirnaaye noo imo, falaygaasaan degane. Guryaha la dhisayo kuwa cusub waxay dhihi jireen, "Falaygaas haddaadan falaygayga iska sii diyaariy." Maxamed Rashiid iyo ayaga tiimkaasoo dadku way iska baadi jireen. Laakiin hadda waxa isbedelay oo awoodda ka qaaday oo wiilkan markuu wiilka Majeerteen dilay magaalada ka cararsiiyo oo Muqdisho u taga uu rabo inuu kasii tahriibo uu aado Jigjiga, waxaa weeyaan Maxamed Rashiidkii jeel ku jiro. Maxamed Rashiid, he is in prison, dembiile weeyaan. Laba ciyaaluu magaalada ku toogtay, midna Garre yahay, midna Mariixaan yahay, ma fahanteen? Marka Maxamed Rashiid iyo tiimkaasoo waa sidaas, magaaladay qasi jireen. Isagaa aas aastay sifa aana loo bedelin oo shaqadiisa usii socoto. Naagahay dili jireen, gabdhahay dili jireen. Dukaamanka markii Maxamed Rashiid oo micnihii la bedeli rabo kale, dukaamankay jabsan jireen. Dadkana magaaladana lacag biqayr xaq, Abgaalka iyo Habargidirta meesha dukaamanka kule Majeerteenka lacag baado biqayr caqli baa laga qaadi jira oo maskaxdaada ka badan.
Macni because ammaankaa sugayn, haddii kale waa lagu dilay oo lagu weynayaa. Nairobi meeqa qofaa la waayay? Ninkii aanan shaxaad siinin oo ayaga aan soo marin magaalada waxba kama samaysan jirin, because of Maxamed Rashiid isagaa magaalada awoodda leh. Inta lagu dilaa waxaa laleeyahay tuugaa dishe. Ma fahanta? Qof walba wuu cabsanaya. Dibadda qofkii ka tago oo meel furanayo oo kale wuxuu leeyahay $50,000 iska keen. Qofkiina waxaa laga yaaba $200,000 inuu wato. Wuxuu leeyahay 50,000 haddaa halkaa dhiga waxba ma samaynaysid. Waxaa kaloo ka daran dhalinyarta showga qabsanaysa oo kale. Maxamed Rashiid haddaanan lasoo marin iyo tiimkaasoo uu approvalka green light uu ku siinin, magaalada show kama qabsanaysid. Waa inaad lacag bixisaa, 20,000 oo bahalkii dollar waa inaad siisaa weeyaan. Inta ugu badan half of your money at the time showga aad ka qabsanayso waa inaad isaga siisaa. Micnihii baad caadiya magaalada ahayd. Hadda waxaa isbedelay oo awoodda tiimkaasoo marka ka qaaday waxaa weeye Maxamed Rashiiday awood ku lahayn. Dadkan dad magaalada deegaanku amaha Jigjigay ka yimaadeen. Waxa awoodda ahayd waxay ahayd Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiidkana jeeluu galay. Soo hadda dadka liskama dili kara. Marka dadka liskama dili karo magaalada. Dadka lacagta lama jeerteen Hawiye weeyaan, waa la yaqaana, cid walbaa taqaano. Meesha Gaaris maa, Nairobi weye. Marka liskama dili karo. Inta ay dileenaa ku filan dadkan Liibaan Bokisay ah, wiilashii miskiintaayo oo magaalada ciyaalka xaafadiiska ah oo weligoodna aan dembi geysan oo dadka bokiska bari jira. Liibaan Bokisaa meeqa qof bikhayr? War madaxaada way ka badan tahay intay qof dileen tiimkaasoo. Ma fahant? Ilka Casana wuxuu shuqul ku leeyahay malow isaga heheesamaane shuqulku mala. Waxaan way ka horreysay Maxamed Rashiida abuuray. I hope inuu wiilka Majeerteenka bicidiyaanka la dilay uu cadaalad helo, uu Xamar cadaalad ku helo, because Nairobi ninkan uu ka cararay. Horta yaa carara ma taqaana? Qof qof dilay oo carar haddaa aragta maxay tahay? Waa qof aan awood meesha ku lahayn. Ogaadeen baa nala dhahaa Nairobi annaga noo kala xirata. Maxaa ku cararsi? Why are you run away if you have that power? We know your power was Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid, he is in jail. Asagaa liinta cabayaba, asagaa xiran. Inta aad disheena idinkugu filan oo Maxamed Rashiid madaxiisa aad ku disheen askarigaas. Marka yaa carar horta? Qof waxaa carar cabsaday oo Jigjigu u cararay, wuu sii baxsanay, waa la qabtay. I hope in la toogto oo cadaalad uu helay intii wiilka Liibaan Boksa iyo yarkan Majeerteen inay cadaalad helaan.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo. Waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminkaba iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.